Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh waali wasalam. Kusoo dhawaada casharadeenii barbaarinta caruurta aynu ku qaadaa dhigaynay ficilada iyo qaababka ay waalidiintu sameeyaan ay sabab u noqoto mararka qaar in tarbiyaddii xumaato. Casharkan wuxuu xambaarsan yahay ciwaanka ah ama aragtida ah baahiyaha ilmahaaga. Ha ku dhicinin baahiyaha ilmahaaga ya sidii gaari derbi ku dhacoo kale, bal horta fahan baahida, kabacdina hag oo toosi. Waxaad ogaataa, waalidka qiimaha badanow, habdhaqan kastoo ilmahaagii samaynayo yaa waxay u badan tahay inay tahay isku day ilmuhu isku dayayo inuu baahi isagu qabo uu buuxinayo. Ilmaha xukun ha ku ridin, waa xun yahay, waa fashilmay, waa kan waxba baranayo, waa madax adag yahay. Xukun ha ku ridin intaadan fahmin ka hor. Horta ficilkan uu sameeyey baahida ka dambaysaa maxay ahayd? Sababtoo saan arki doono, ficilada uu samaynayo dhan baahiyaa ka dambeeya oo ilmuhu isku dayayo inuu baahidaas min khilaali ficilkan uu samaynayo inuu baahidaa iska haqabtiro isagu. Waalid, waxaan u baahannahay inaan fahano horta farqiga u dhexeeya muxuu yahay baahida nafsaaniga ah ama baahiba qofku u baahan yahay, jir ahaan baahi u baahan yahay, nafsi ahaan baahi u baahan yahay, iyo qiyamka. Farqiga u dhexeeya maxaa weye? Baahiyu waxay wax fidriyo Ilaahay qofka ku abuuray weeye. Bini aadamka o dhan waa ka siman yihiin, yani dadka o dhan jacayl bay, jacaylka waa jecel yihiin, waa baahi ay qabaan. Qadarinta waa baahi ay qabaan. Awood inuu leeyahay iyo karti waa baahi ay qabaan. Ammaan inuu helo waa baahi ay qabaan. Xorriyad inuu helo waa baahi ay qabaan. Waa baahiyo suu qofku u baahan yahay: cunto, biyo, meeluu seexdo, dharuu gashado. Baahiyo wey waxaasoo dhan baahiyaa la dhahaa, ama jirkaa u baahan ama maskaxda u baahan ama ruuxda u baahan. Qiyamka iyo qiimaha iyo valueskuna waxa weeye waa dariiqa qofku uu maro suu baahidaas uga dhirgo. Halkaasaba khilaaf ka yimaadaa. Yacni tusaale, qof baa baahan, gaajaysan ya, ama qof ha lacag u baahday, qof ha lacag u baahday, waa baahi. Qiimaha marka qiyamka markaasuu imaanaya, qofna xalaal buu ku raadsanayaa, qofna xaaraan buu ku raadsanaya. Qofbaa baahi dareen u baahday, qofna xaaraan buu ku raadsanaya, qofna xalaal buu ku raadsanaya. Waa intaa. Marka qiimaha baahida waa laga wada sameeyahay, laakiin qiyamku waa kan xadidaya maxaa khalada, maxaa saxa, wadadee saxa, wadadee khalada. Waxaa tusaale kugu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wiilka dhalinyarada u yimi oo ku yidhi: "Nebi Allow, ani baahi nafsaaniyan qabaa, zina ii ogolow inaan zinaysto." Inuu marka shahawad baahidaasi waa qof kastay ku abuuran tahay, Ilaah baa ku abuuray, laakiin dariiqii baa lagu kala duwan yahay, qiyamka baa xadidaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin suu ku qanciyey. Ii fariisuu yidhi: "War hooyadaa mala jeceshahay?" "Maya." "Dadkuna hooyadoodka lama jecla. Walaashaa mala jeceshahay? Maya. Cidadaa mala jeceshahay? Maya." Waa u tiriyey. Wuxuu yidhi: dee gabar kasta ama qof ay hooyo u tahay ama qof ay eedda u tahay ama qof ay walaal u tahay ama qof ay habaryar u tahay ama qof ay islaantiisii tahay. Marka wuu qanciyey, wuu fahmay. Kabacdi nebigu sal alay sl u duceeyey. Ninka dhalinyarada meesha wuxuu ka kacay isagoo aad u necab zinada. Marka baahidii kama bi'in, ogow, laakiin dariiquu ku raadinayey baa laga saxay oo dariiq kaloo toosan ayaa la tusay. Tusaalayaal badan baa idin siinaya habdhaqan badan oo ilmuhu sameeyaan oo ilmuhu samaynayo aan xumaan ka ahayn baa jirta, laakiin baahi uu ku buuxinayo ay jirto. Masala, ilmaha wuu been buu sheegaa, wuu been badan yahay, waa adu beenta u sheegaa. Intaa dhilahay ilmuhu been badana, wareer al ilmuhu been badana, wareer beenta xagee keenta meeshaa ka dhilahayd. Ogow, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay ihtimaam. Ilmaha ihtimaam buu kaa rabaa, qadarin buu kaa rabaa, inaad madax u salaxduu kaa rabaa, inaad habsiisuu kaa rabaa, inaad dhunkatuu kaa rabaa, ihtimaam inaad siisuu kaa rabaa, iyo qadarin iyo xushmayn buu kaa rabaa.
Marka dariiqada ula tacaamulaysa maxaa waye markuu ilmuhu been sheegayo? Ilmaha ammaan, beenta wuu joojinayaaye. Been baa sheegaysaa ha dhihin. Baahiya nafsaaniga ah ka dabool oo ka dhergi ku keenaysa inuu been sheego. Tusaale, ilmahaagii inuu qisas alifo ayuu ku badan yahay, maantana qisooyin buu alifayaa beena. Wuxuu dareemayaa naqsi baa jira iyo tahmiish, yani in la ignore gareeyo oo aan dan laga leeyahayn buu dareemay. Muxuu rabaa? In sheekadiisa la qadariyo, in la xushmeeyo sheekadiisa, la dhegeystuu rabaa, in la tuso inuu qiimo leeyuu rabaa. Marka qisaskan badan wuxuu ku raadinayaa sida loo qiimeyn lahaa buu raadinaya. Ilmahaagu madax adag yahay masalan, madax adayg baa ka soo haray. Wuxuu u baahan yahay, madax adayg haddaa aragto inta badan wuxuu u baahan yahay inuu istiqlaaliya iyo qof banaankiisa maro oo isku filan inuu noqduu rabaa, adigana u diidanta. Marka wuxuu kaa rabaa space c wax ku dooran karo go'aanada. Hadduu qof xoogaa weyn yahay, go'aanada ka soo maarata qayb geli, u ogolow inuu wax dooran karo, yani xorriyad sii. Xorriyad buu rabaa, qof banaankiisa mara inuu noqduu rabaa. Kaasuu madax adag yahay. Ogow haddii sanad bar buuna ku bilaaba, la soco, sanad bar buuna ku bilaaba. Waxaa aragta ilmahaagii inuu dhaqdhaqaaq badan yahay, inuu dhaqdhaqaaq badan yahay, socod badan yahay, orod badan yahay. Wuxuu u baahan yahay, baahi baa jirta, daaqada enerjiga ku jiro rabaa inuu iska saaro, tafriiq buu rabaa, inuu nafisuu rabaa. Marka ha iqaabin, bal qaab kale oo uu iskaga saari karo ku leex oo munaasaba. Wuu xanaaq badan yahay, wuu qaylo badan yahay, bas ilmihii wuxuu u baahan yahay, laba baahi baa jirta. Baahida loo yaqaano ammaan, safety ma dareemayo, yani ammaan ma dareemayo. Sidoo kale inaan la fahmayn buu dareemayaa. Maxaa lagaa rabaa adiga? U soo dhowow, ha weerarin, dhegeyso, ammaan sii, ammaan sii. Tusaale badan baa Nebiga sal alay wasalam aan usoo qaadan karnaa. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam markuu yidhi jidka xaqiisa hala siiyo, iyaakum turuqaat bay horta iska ilaasha, waddooyinka ha fadhiisanina. Oo dee dadka dhaqan bay u tahay, waa aragteenoo bibitooyinka iyo meelaha makhaayadaha iyo meelaha shaa laga cabo, dee waddadii baa waxa la goglaya, kuraas baa la dhigaya, dadka waa fadhiis. Maantana waxa dadka waddada maraya waa la daawanaya. Marka nebiga arrinta waa ka digay, waa u sheegaan, waxay dhaheen kama maarano. Marka baahidii bay u sheegteen, bar baahidaasi waa xalliye. Fiiri, wuxuu yidhi okay, haddaydan ka maarmin xaqada guta, salaanta radiya, indhaha laabta. Yani wuxuu u sheegay ya. Marka waxaa lagaa rabaa baahidii ilmaha ka hor imaane u qaabay, u qaabay. Haddii marka aad ilmahaaga baahidiisa fahmi weydid, bal aad ka hor timaadid ama madaxaas la gashaan, maxaa ka dhashaa? Kow, tamarud iyo fallaaganimaa ka dhalata. Ilmahaagii ilmo fallaaga ah oo kaa hor yimaada ayuu noqdaa. Sidoo kale inkaar, wax walba inuu ankirayo, waxba lama samarsiin karoba. Wuxuu noqonayaa qof madax adag, madax adayg meesha u dambeysay. Waxaa kaloo ku dhacay waxa loo yaqaano idiraab asuluuki aw anafsi, yani wuxuu noqonayaa qof yani nafsiyan iyo dhaqan ahaanba qof fadhiya ma aha. Marka waxyaalo dhan baa ku dhaca marka qofka baahidiisa laga hortago. Kaalintaada marka maxaa weeye? Murabbiga wanaagsan kaalintiisa maaha inuu baahida diido, waa inuu fahmo. Maaha inuu baahida ka hor yimaado, waa inuu hagaajiyo, waa inuu qiime, waa inuu badiil siiyo, waa inuu qiyam ku beero uu ku dooran karo baahida saxda ah. Haddaba marka see u dhaqan gelin karnaa? Kow horta maxaan samaynayaa, maxaana iska ilaalinayaa? Waxaad samaynaysaa marka hore, markaa ilmaha khalad ku aragtid, isweydii maxay tahay Baahida ka dambaysa ilmahan waxaan u sameeyey. Maxaad iska ilaalinaysaa? Inaad ilmahaagii ku tilmaamtid inuu xun yahay ama beenaale yahay. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa badaa'il, wax alternative ayaa bedel kale sii oo mashruuca. Ha u diidin baahida. Luqadu maaragtay fudud oo uu fahmayo kula hadal, ha xukumin, xukunka ha kula degdegin iyo xanaaqa iyo carada ha kula duldhicin. Gabagabada fikraddan iyo aragtidan waxa weeye, ilmahaagu uma baahna qof dhaleeceeyo, eedeeyo uma baahna, qof fahmo u baahan yahay bas. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay qof inaad baahidiisa fahanto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad bartid qiyamka saxda u mari karo iyo qaabka u mari karo ee saxda ah ee uu baahidiisa isaga bi'in karo. Tarbiyaddu ma aha in qofka aad madaxa ka qaraacdid, bal waa inaad dhiirigelisid, hagtid, toosisid qaab wanaagsan. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.